Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqo ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinaayeen. Waxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihaya meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi: "Dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu," yidhi. Kelmadika uu yiri mahaas taasaan ugu quusta. Aniga waa uga helay, gacantaan u taagay. Madaxtooyada masaajidkoo ku dhex yaal adduunyadeedii mahaasaanu ku dhaaf. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helay. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid. Ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin, waxbaan iyo maqlaan wax rabay aan ka cabanayo. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa ayn kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalean ku ark. 3 beryaan ku dhisaa xukuumadda, mii sugi kartaa? Uu yidhi: "Kuma sugi karaa." Ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahayo uu yidhi. 5 beryow joogo Ciise u dhistay. Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum baan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan oga hera waa saas. Senator, waa daahsantaha ma waxaan kaa galay meel adan rabin, meel adan rabin haddaan kaa gala waa kaaga baxaya, hadhow iska aadmaan. Waxaan rabaa anaka wasiiranka wasaaradda wasiirada dadka rabo ama laga dhigayo ma nihin. Dad waxaan nahay ka madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha walxooda ka dhigaa isma lihin, madaxweynaha walxoos ka dhigaa isma lihin. Haddaana saas islahaynin inaan wax hagaajino ayaan rabnaa. Baarlamaankayna kale sharafou leeyahay, laakiin dad madax ah iyo dadka sugaayo oon wax sheegi karin inay ugu badan yihiin. Annagu qoftii noogu badato fadhi xumadee ka qayb gashaa. Fadhi xumada waa la ka saar, waa qoftii noogu badan, laakiin derajo ka raadimee. Wasiir, waxaan rabnaa inaan arrintan lagu degdegin. Haddaan qorna naftirkeeda ninkii howlgab naqda tabartiisa ka dhigee asaa dhihi doona shaqay ma karo. Waxaan rabaa marka inaan howlgab naqdo, dadkana shaqo kale ma yaqaaniin. Isagoo yar oo aleeba ka bilaabay oo 25 jir ah, 60 jir haddii lagu raacdeeyo meel kalou shaqo ka yaqaana male. Arrintaa ha laga fiirsado. Dadkuna dalkaanay joogeen, dhibka soo dhacayoo dhan ayay ka mid ahaayeen. Diyaasbara iska timidoo iska naqahaysa ma ahan. Wuxuuna diyaasbarada naftirkeeda liidi mayno, laakiin waxaan dareensannaha kuwii oo ugu xumaa inay noo soo hormareen oo kuwii fiicnaay ay noo dhiman yihiin. Iyagaa u wargey doono dadka soo horeeyo waxtara inaan nahay inay ogaadaanaan rabnaa oo fariintaas gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator